Beer lagu xanaaneeyo xayawaanka oo ku taalla magaalada caasimadda waa waddanka Jile ee Santiago ayaa waxaa lagu dilay laba libaax si loo badbaadiyo nolosha nin naftiisa ku biimeeyey meesha ay libaaxyadu ku jireen oo ah goob loo dalxiis tago. Ciidamada ammaanka ayaa waxay qaadeen tallaabo degdega kadib markii shaqaaluhu ay arkeen ninkoo isku duubeen libaaxyo markoodii hore laga keenay qaaradda Afrika, sida telefishanka la yidhaahdo TVN ay u sheeg haweeneyda xeradaasi madaxda ka oo la yidhaahdo Mrs Alejandra Montalva. Labada libaax ee la dilay ayaa waxay kala ahaayeen aar iyo gool, waxaana weerarka ay sii wadeen ilaa rasaastu ay ku dhacaysay. Mrs Montalva ayaa waxay sheegtay in libaaxyadani ay gacanta ku hayeen muddo 20 sana. Ninka ay libaaxyadu weerareen oo la sheegay in da'diisu ay u dhaxaysay 20 sano ilaa 30 sano ayaa waxaa loo qaaday cusbitaalka, iyadoo ay gaadhsiiyeen libaaxyadu dhaawacyo aad u halisa. Qof goobjoog ah ayaa waxa warbaahinta uu sheegay in sababta halkaasi naftiisa ugu biimeeya ay la xidhiidho arrin diineed.